Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey tartan loo geli doono mashaariic kala duwan oo laga fulin doono gobolada dalka, waxaana mashaariicdani ka kooban yihiin 10 xarumood oo loo dhisi doono hooyada iyo dhallaanka, waxaana loo fulin doonaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Tartanka mashaariicdan waxaa soo xereystay 115 shirkadood, halkaasina waxaa ku sugnaa xubnaha guddida qandaraasyada oo uu horkacayo guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen, shirkadihii kala duwanaa ee u tartamay mashaariicdani iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Mudane Nuux Maxamed Xuseen oo shaaciyey tirada shirkadaha soo xereystay tartankan.
Guddidu iyadoo fulinaysa siyaasadda xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, saaka waxay soo bandhigaysaa 10 dhisme, 10 MCH oo hooyada iyo dhallaanka lagu xanaaneyn doono. 10-kaa dhisme waxaa kusoo tartamay 115 shirkadood. 10-kaa dhisme waxaa laga kala dhisayaa gobollada Awdal, Gabiley, Maroodi Jeex, Togdheer, Sanaag iyo Sool. Shirkadaha ku tartamaya 10-kan qandaraas waxaan u ballan qaadaynaa inaan si daah furan aan u xulan doono shirkadaha ku guuleysta haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guddida qandaraasyada Axmed Cabdirasaaq Diiriye, mas-uuliyiin ku hadlayay afka shirkadaha tartanka galay iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Maxamed Cabdi Xirgeeye.
Sidoo kale aan aada ugu faraxsanahay shirkadada soo tartamaysa inay ka dhex muuqdaan dhalinyaro fara badan oo ah kuwii dalka wax ku bartay oo kusoo dhiiraday maanta inay u tartamaan qandaraaska dalka. Iyagana waxaan u rajaynayaa wanaag, waxaana halkaa ka soo baxaysa kalsoonida ay shacabku ku qabaan dowladooda iyo isku xidhnaanta. Waxaan sidoo kale halkan iyaga iga muuqda guddoomiye oo inoo sharafa shirkadley soo tartantay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad oo ku guuldareysatay inay guuleystaan, maantana soo tartamaya. Waad garan kartaa nin laba jeer ama saddex jeer ku guuleystay qandaraasoo markii shanaad ama markii lixaad u tahay inuu soo tartamo si uu guuleysto. Waxaa halkaana ka soo baxaya kalsoonida ay shirkadleyda ku qabaan guddida iyo nidaamka hufnaanta ee qandaraasku dalku uu marayo. Taasina waxa weeye waxay sharaf u tahay guud ahaan guddida qandaraasyada qaranka iyo xukuumadda hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Tani markaa maanta waxa ay markhaati cad ka tahay sida xafiiska dadku kalsoonida ugu qabaan inay 10kii mashruuc kasoo qayb galeen 100 iyo dhowr iyo toban qandaraas qaate. Waxaan qandaraas qaatayaasha kasoo qayb galay halkan ugu bishaareynayaa inay hawshu hadda wixii ka dambeysa kasii badan doonto, iyada oo ay hay-ada aan awal halkan xafiiskan hoos iman jirin ay imika hoos iman doonaan.
Annagoo ah shirkadda Samataris Construction, waxaanu ka soo qayb galnay guddida qandaraasyadu qandaraasyada ay baahiyeen. Waxaanu doonaa inaanu calafkayga ka qaadno sidii aan haddaanu hellay iyo haddii kaleba inaanu yacni u hambalyeyno, Ilaahay ka rajeynayna.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno tartanka guddida qandaraasyadu baahiyeen, tartankaasoo ah aan u arkano mid feera oo cadaalada, isla markaana aan ku qanacsanaan doonno wixii ka soo baxa.
Inaannu hambaliyeyno waanaanu ku kalsoonay guddida wixii go'aan ay soo saarto.
Dhammaan dhismayaashaas oo dhan oo miisaaniyaddii sanadka ku jiray waxaanu doonaynaa inay sanadka fulaan oo isla imika marka la helaba haddii aan la yidhaahdo lasoo wada dhagax dhiga ay dhismaana insha Allah biidnillah. Taasi waxa weeyaan siyaasaddii qarankan, siyaasaddii wasaaradda horumarinta caafimaadku ee ahayd in kor loo qaado adeegyada caafimaadka ee bulshada, iyadoo hore aynu halkan uga baahino inuu dhisnay 11 MCH oo hore sanadkii hore, maantana waxaynu dhisaynaa 10 MCH. Tiradaasi waxaad arkaysaan inay 30% ay isla ka noqonayso xanaanooyinkii hore dhisnaayo waddanka labadan sano quroo keliya.
Cabdiraxmaan Yaasin British, telefishinka SBC, Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.